Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayda waxaa la yidhaahdaa Gaabow Buulla Xasan. Shirka maanta lagu qabanaya magaalada Muqdisho, dadka jooga mansab kastoo ay leeyihiin, odayaasha, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo bulshada rayadka ah, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ujeeddada shirka aan u qabanay ayaa wuxuu yahay dhowr qodob oo annaga aan tirsanayno iyo dad waxaan ogeysiinayno. Dadka mid wax laga tirsanaayo iyo mid la ogeysiinayo waaye. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha xilgaarsiinta ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda maanta kursiga ku fadhiya. Waxaan u diraynaa ogeysiis. Asagaa ah madaxweynaha ama taliyaha ciidanka ama sharci dhooraha dalka asagaa ah. Taas horta waa ogeysiinaya, ogeysiis aan u sheegaynaa. Dhowr goorna waa codsanay inaan aragno, waa waynay. Kolbaa mashquulkaa ka bataan u maleeyey, hadanama diidi laheene, waa aragnay, waa waynay, waana rabnaa inaan aragno. Waxaan kaloo u dirayaa xafiiska labaad oo ah, maxaan ku idhahdaa, asaga ra-iisul wasaaraha qaranka oo ah golaha fulinta ama maamulka dowliga ah oo ka jira Soomaaliya. Asagana saas oo kale aan ogeysiinaynaa. Shirkeenna aan maanta qabanayno waxaan rabnaa in ninba uu ka fakada ma rabno. Asagana dhowr goor aan codsanay inaan aragno, waan rabnaa, laakiin inay ogaadaan labadooda waxa annaga aan jeedanayno iyo waxaan u soconno iyo waxaan tirsanayno inay ogaadaan. Alle odayaashii dalka waaye, inayna ogaadaan waan rabnaa, de la-aantooda ma laha dalka. Taasaan sheegaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis uu ka mid yahay ayaan aad badan ka tirsanaynaa. Aaddaas aan ka tirsanayno annagoo ah beesha Garre, waa un aad aay ma aha, aflagaada ma ahan, dad ma aflagaadaynayno, dad ma caaynayno, dad wax kama sheegayno, laakiin inaan annaga aan, maxaan ku idhahdaa, wixii aan qabno aan sheegano oo wuxuuna yeelano aan sheegano, asagana aan aragno. Dhowr goor aan codsanay, asagana waana diiday. Beesha Garaan nahay annaga, waxaan degannahay gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay iyo gobolka Gedo, intaasaan degannahay. Haddii la yidhaahda dowladaha la yidhahdana, shan dowladood aan degannahay oo Africa ah. Annaga waxaan nahay Garre Soomaaliya. Garre Etoobiya ma nihin, Garre Kenya ma nihin, Garre Suudaan ma nihin, Garre Jaad ma nihin. Waxaan nahay Garaha dega Soomaaliya, Garre Soomaaliya nahay. Taas ayaan ka hadlaynaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa ama inuuna arko ama warkeena uu maqlo. Hadduu warka u maqlo, waxaa laga yaabaa waxaan anaga aan jeedsanayn inay isaga soo gaaran oo ay hoghaantiisii ama maamulkiisa ay ka qariyaana laga yaabaa. Ay ma ahan, waa ammaan, waa madaxweynaheeni, waa ninka maaragtay gobolka, maaragtay maamulka gobolka, maxaan ku rahdaye, Koonfur Galbeed oo madaxa waaye. Hortaas waa codsi aan codsanayna. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah intuu yimid ka hor dhib aan qabnay oo dowladdii ka horreysay iyo dowladihii ka horreysay dhib aan ka qabnay, oo ciidamo aan leenahay oo Soomaaliya o dhan la ciidameeyey ayaa lanoo diiday in lanoo ciidameeyo. Madaxweynaha dhowr goor aan uga tagnay, dhowr goor aan looga tagay. Mas-uuliyiinta annaga maaragtay mas-uulka noo ah oo jago kastaba haysa ayaa uga tagtay, waxba waa naga maqli waaye. Madaxweynaha waxaan leenahay waxaan ka hadlaynay inuu noo soo caddeeyo waa rabnaa. Tan waa qodob. Qodobka labaad aan u soconno wuxuu ka mid yahay markii la sameynayo maamul sameynta Koonfur Galbeed, lixda gobolna waa joognay, saddexda gobolna waa joognay, annagaa u odeynay. Magaala madaxda gobolka Shabeellada Hoose waxay ahayd Marko. Markaasaan u odeynay inay Baraawo noqoto. Waa la isku raacay wixii Digil Mirifle ahaa meesha joogay, waa la isku raacay, waa la wada ogolaaday. Raggii wax ka saxiixay u doodaya aan ku jirnay. Waxaa dhacday in madaxweyne oo joogo, guddoomiyaha baarlamaanka oo joogo, wasiirka arrimaha gudaha oo joogo, in Baraawo laga dhiso maaragtay maamulkeeda, golaha deegaanka la dhiso. Golihii deegaanka la yidhaha Garra kuma jiro. Haddee mid waa ogeen, laakiin in nala dhahayn ma ogeen. Mid waa ogeenoo Digil waana dhahayay Garra meeshaan wax kuma laha. Haddee Digilkaas naftiisa waxaan ka rabnaa meer goortii lasoo degay oo meeshaan lasoo degay aniga aan wax lahaan weynay ayaa la rabaa. Waxaan nahay dad dega Wanlaweyn, Afgooye, Awdhegle, Qoryooley, Marko, Janaala, Kurtunwaarey, Sablaala, Baraawo, inta degdegaan nahay, intaas waa degannahay. Wixii lanoo diiday oo nagala mamnuucay waxaan ka rabnaa horta madaxweynaha inuu jawaabtaasna siiyo.
Hadduu uu wasiirka arrimaha gudaha yeelay iyo hadduu guddoomiyaha baarlamaanka yeelaba inuu soo caddeeyo. Waxaa kaloo rabnaa qodobka saddexaad oo ah guddoomiyaha baarlamaanka oo ah beesha Digil. Beesha Digil ma moogana, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin siyaasi ah, nin weligiis maamul kusoo jiray waaye. Wuxuu u diidan yahay inuu caddeeyo oo Gare u diidan yahay oo meeshaas u dhahay, maxaan ku dhahdaa, uu leeyahay Gare meesha waxba kuma lahaa. Taas waa qodobka saddexaad waaye, waa ka codsanaynaa. Waxaan kaloo leenahay beesha Digil aan ka hadlaynaa. Beesha Digil waana xamataan, waxbaad naga sheegtaan, noocaad rabtaan waa ka aamuusannahay, weligeen waa is ognahay, waa isnaqaanaa. Aniga markaan kula hadlayo waan leeyahay Gaawo Buullo, nin maalin dalka meel uga baxa ma ihi, ma gaaran meel kale hataa. Waxaan joogay Baydhabo, maamul madaxda aan joogay. Waxaan rabnaa waxa Digil ay rabaan, ujeeddada ay naga rabaan oo ay rabaan waxa waaye, annaga dad ma caynayno, dadna ma xumaynayno, dadna mala hadlayno. Aw Digilow, waxaan kaa rabnaa inaad hadashid, aadan aamuusnaanan, aada shub ahaanan, waa rabnaa. Waxaa kala soo haray Baraa wixii ka dhacay waa la wada ogyahay, waa la yaqaanaa, waa la maqlay, xaaladeeda waa ognahay. Dadaa ka hadlay, dadkaas ka hadlayna ani hadda maxaad uga hadasheen ma lihi, maxaad u diideena ma lihi, maxaad u dhaafteena ma lihi. Waxaa kala soo haray madaxweyne oo Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay Afgooye waxaa lagu sameeyey oo ka dhacay canshuurta la joojiyey oo la sameeyey. Wuxuu yidhaha layidhi wasiirkaada arrimaha gudaha garaan ku diyaaya qoray wadana baa lahayay, aawo qorigiis. Haddii aad Garo qoro u dhiibayso, adiga qoro u dhiibi mayso. Hortaha u gatay, hortaha u qoro gatay, hortaha u lahaa, dadna ku dhufan maayo, dadna aadan maayo, xaqiisa u dhacsanayaa. Arrintaas waxaan rabnaa in laga soo jibaabo. Tii kaleeto warka waa dheereeyey, rag baa iga dambeeya. Meelahan anaga aan hadda joogno oo Muqdisho ah oo aan ka hadlayno gobolka Shabeellada Hoose, cidda annaga mas-uuliyadda noo hayso oo ha joogto gobol, ha joogto degmo, ha noqdo ugaas, ha noqdo labadoon, cid la tashanayso oo la hadlaysa ma laha. Waxaa la yidhahdaa haddii oo waadkaada la yeso, waxaa la yidhahdaa dhalinyaradaada ayaa xun ayaa lasaa la yidhahdaa. Annaga marka waxaan rabnaa in ay noo soo jibaabaan, ay dhahaan dan. Waxaan ogeysiinay dowladda federaalka ah oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waa ogeysiinay arrintaas, iyagaa dalka xukuma, taas waa ogeysiinay. Waxaan kaloo ogeysiinay in war deg deg ah noogu yimaado madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dhowr goor aan codsanay, dhowr goor aan akhyaar u dirnay, dhowr goor aan warsanay, waana diiday inuuna arko. Waa uu diidan yahay, ma aqaano. Raggii laga qaaday gobolka Shabeellada laga qaaday Baydhabo u joogaan, ciidan uga baahneen oo Baydhabo ay dhadaaran yihiin, qaarna waa lagu dilaa, qaarna waa lagu dhaawacaa. Kuwa inta joogana waa ciidanka waa loo diiday in la ciidameeyo. Ujeedo gaar ah oo Soomaalida kale aan qaban oo Digil iyo Mirifle aan qaban ayaa annaga qabnaa. Eedaasaan sheeganaynaa. Eedana waxaan ka sheeganaynaa ninkii helka hayaa waxaa la yidhahdaa waraaba kii u weyn baa uusta madaxiis ku watee. Annaga madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan arrintaas ujeedinaynaa. Aaya maaha, waa walaalkeen, waa madaxweynaheeni, waa jecelnahay. Waxaan anaga inaan hadalnaan rabnaa, hadalkan waa noo diiday. Haddii hadalka laguu diiday, waxaad ogaataa marka in lagu necab yahay. Mar haddii aan kula hadla lagu diiday oo madaxdaada loo diiday oo ugaaskaada loo diiday oo kii gobolka loo diiday iyo kii maarata degmo loo diiday oo siyaasiyiinta loo diiday oo xildhibaanta loo diiday, waxaan ujeednaa marka ujeedadan ay tahay in aan ku rabo ay tahay. Waxaa la ninkii la necab yahay waa laga aamuusaa. Waxaan u aragnay aamuusaanta nagala aamuusan yahay in ay nala yasay. Marka waxaan rabnaa nimayow, Soomaali waa walaalo, waa wada dhalataa. Soomaalidu meesha joogto waa wada dhalataa, walaalo waaye. Meel kastaba ha joogo, meel kasta ha sameeyo. Ninka dhibkuu qabo inuu ka hadlaa la rabaa. Dhibka aan ka hadalnay waa kan, inuu nala soo hadlaan rabnaa madaxweynaha ama wakiil uu soo dirsadaan rabnaa. Dhabta aan tusno, waxaan sheeganayna inay dhab yihiin, inay been yihiin, inay run yihiin, inaan tusnaan rabnaa. Waxyaalaha aniga aan waa tagay madaxweynaha Baraa tagay oo meel kastoo tagay, maalin ma tegan Afgooye iyo maxaan ku dhahdaa Qoryooley ma tegan. Wuxuu taga leeyahay ciidanka joogo aan weligeena ka tuugayna, aan dhahayn ciidamee oo 24 sac intaas ku dhimanayso oo ay horjoogaan cidda dagaalamayso, dowladda diida ay horjoogaan, ayaan anaga uqdad aan qabnay. Uqdadii labaadna waxaa ay nagu soo bilaabatay Baraawo. Uqdada saddexaadna waxaa nala dhahay Gara qorow leeyahay, canshuurta waa laga reebay, ha dagaalamo. Arrintaas waana dhibtay, eed bay noo dhibtay. Haddii ay been tahayna madaxweyne noo soo caddeey, hadday run tahayna noo soo caddeey. Waxay naga qabatay arrintaa adaan kaa rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Ragaa iga dambeeya.